Dhimasho iyo dhaawac badan ayaa ka dhashay kadib weerar la sheegay in kooxda Xuutiyiintu ay ku qaaday masaajid iyo goob waxbarasho gudaha dalka Yemen. Ilaa 29 qof ayaa la sheegay inay ku dhinteen gantaalada Xuutiyiinta oo lagu sheegay nooca rabadhka ahaa, halka tiro ka badanna lagu dhaawacay. Waa gobolka Maarib oo bilihii lasoo dhaafay bartilmaameed u ahaa kooxda Xuutiyiinta, ayna ku dagaalamayeen ciidamada dowladda la aqoonsan yahay. Weli ma jirto sheegasho ka timi dhanka kooxda Xuutiyiinta oo ku wajahan weerarkan, balse badhasaabka Maarib iyo afhayeen u hadlay dowladda ayaa ku eedeeyey Xuutiyiinta weerarkan. Bishii Sebtembar oo keliya in ka badan 10,000 oo qof ayay Qaramada Midoobay diiwaan gelisay inay ku barakaceen gudaha gobolka Maarib, halkaas oo dagaalku uu ku xoogaystay, dhinacyaduna uu mid walba rabay inuu la wareego. Bishii Oktoobar ee hadda uun dhammaatay waxay Xuutiyiintu qabsadeen deegaano muhiima oo ka tirsan gobollada saliidda qaniga ku ah ee Shabwa iyo Maarib. Dagaalada Yemen ayaa weli socda, iyadoo labada dhinac ee dagaalamaya ay helayaan taageero dhanka dibadda uga imanaysa, mana jiraan wadahadallo midho dhal ah oo xal lagu gaadhayo. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.